Warbixintan waxaynu ku eegeynaa faahfaahin guuda ku saabsan qaabka iyo waxa uu yahay koobkan xalay bilowday ee koobka kooxaha adduunka ama FIFA Club World Cup, qaabkay kooxaha kusoo baxeen. Si gaara waxaan diiradda saari doonaa kooxaha qaaradda Yurub ka socda. Dabcan horta hore koobkan waa koobka keliya oo heerka koox ah oo ay qabanqaabiso xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Tartamada kale dhan dhinaca kooxaha dabcan waxaa qabanqaabiya xiriirada qaaradahaasi, sida kan Yurub oo kale UEFA, dhinaca Africa oo kalena CAF. Marka maadaama FIFA caadiyanba waxay qabanqaabisaa tartanka dalalka ee koobka adduunka oo keliya. Marka horey waxay u qabanqaabi jireen koob la dhihi jiray koobka qaaradaha ee dhinaca xulalka ah, oo xulalka kusoo kala guuleystay koobka qaramada qaaradahooda ay u qaban jireen, way joojiyeen. Koobkan kooxaha adduunka ay qabanqaabinayeen tan iyo 2005-tii, toddoba koox oo keliya ayaa horey u ciyaari jireen. Hadda waa la ballaariyey. Toddobadaasi kooxood u ciyaari jireen, lix ka mid a waxay ka imaan jireen Champions Leagueada qaaradahooda ay kusoo kala guuleysan jireen. Qaarad walba dabcan, sida Yurub oo kale Champions League ay leedahay, Asia, Africa, North America iyo South America iyo sidoo kale Oceania oo dhinaca Australia jasiiradaha ku xiran ah. Marka lixda kusoo guuleysta iyo wadanka martigelinaya, dabcan badanaa carabaha lagu qaban jiray, toddobadaas koox ayaa ciyaari jireen. Qeybta hore waa isla reebi jireen oo waxaa semifinal fariisan jiray kooxda Yurub ka socotay iyo kooxda South America ka socotay, oo dabcan shanta kale markay soo reebaan labadii soo harta ay labadaas ku dhici jireen. Kadibna badanaa finalka waxaa isugu imaan jireenba South America iyo Yurub. Marka hadda FIFA waxay u bedeleen in afartii sanaba mar ay qabtaan, 32 koox ayayna ka dhigeen oo lixdaasi qaarad ka kala socon doona. Hadda ayaa markii ugu horeysa la qabanaya oo 2025 ah. Koobka xigana 2029 ayaa la qaban doonaa. Dabcan afartii sanaba mar ayay noqon doontaa. Xagaaga ayaana la qaban doonaa ama summerka waxa loo yaqaano, oo bilahan June wixii ka dambeeya, June, July ilaa Agosto ah. Marka haddaba 32-dan kooxood lixda qaaradood ay ka socdaan, qaabkay kusoo baxeen ay dad badan ku wareersan yihiin. Marka Yurub ayaynu xoogga saari doonaa. Yurub 32-da kooxood waxaa ka socota 12 kooxood. Islamida waagii koobka adduunka 32 koox uu ahaa, 32 dal uu ahaa, 12 dal ay ka socon jireen Yurub ama UEFA oo xiriir kubadda cagta Yurub loo yaqaanaa. Hadda marka 12 kooxood, koobka sanadkan markan Mareykanka lagu qabanaya, Mareykanka martigelinaya, 11 garoon oo Mareykanka ku yaalo, 11 magaalaha ayaa lagu ciyaari doonaa. Dabcan lacago badan ayaa ku baxaysa, sponsor badan ayay u raadinaysa FIFA, laakiin ugu dambeyn waxay heleen television sportiga ka hadlo Sacuudiga laga leeyahay oo DAZN la yirahdo ama DAZN, oo $1 billion ku sponsor gareeyay oo FIFA siiyey. Lacag badan ay heli doonaan kooxaha ciyaaraya heer kasta ay soo gaaraan. Kooxda ku guuleysata isku dardar waxay heli doontaa 97 milyan oo poundka Ingiriiska ah. Marka waa lacag fara badan, sidaas darteed ay kooxaha xoog u saarayaan oo ciyaartoydoodii ugu xooganeed ee koobka u qaateen. Eedeyn badan waa loo jeedinayay FIFA oo lacag badan inay ka sameynaysa, inay Sacuudiga heshiisyo la gashay waxyaabahaasi, sababtoo ah DAZN-kaasi, TV-gaasi waxaa iskale shirkadda oo PIF la yidhahdo ee Sacuudiga, kooxaha badan oo Sacuudiga inta badan maamusho, lacagaha badan ku bixinaysa. Aynu ku gudubna haddaba 12-ka kooxood ee Yurub sidee kusoo baxeen. Waxaa la xisaabinayaa afartii season ee udhexeysay 2021 iyo 2024. Afartaasi season kooxihii Champions League ku guuleystay toos ayay usoo baxayaan. Afartaas season ayaa ku guuleystay: 2021 Chelsea, 2022 Real Madrid, 2023 Manchester City, 2024 Real Madrid. Marka Real Madrid maadaama laba jeer ku guuleystay, hal mar ayaa laga soo qabanaya. Saddexdaasi kooxood waxay ku yimaadeen in ay ku guuleysteen Champions League Yurub afartaas season gudahood. Waxaa la xisaabinaya waa 2021 ilaa 2024, afartaasi season oo keliya. Haddaba 12 markii laga jaro hadda saddexdaasi, waxaa soo haraysa sagaal, maadaama Real laba jeer ay ku guuleysatay. Sagaalkaasi koox kale waxaa lagu soo xulay rankiga sida ay u kala sarreeyaan, oo iyadoo la eegayo keliya bandhiga ee kooxahaasi tartamada Yurub ka sameeyeen afartaasi sano oo keliya, oo afarta sano ama afartaas season, 2020, 2021, 21, 22, ilaa 23, 23, 24. PSG Champions League hadda ku guuleysta lama xisaabinayo, oo qaybta dambe ama editionka dambe, sanadka dambe ee 2029 ayaa loo xisaabinaya. Hadda already iyada waa qualified oo 2029 saasay ugu soo baxday, oo sanadkana loo xisaabinaya. Marka sagaalkaasi rankiga bandhiga ay ka sameeyeen sagaalkii kooxa Yurub ugu fiicnaa ayaa soo raacaya kooxahaasi Champions League afartaas sano ku guuleystay. Marka dal kastana laba koox ka badan looma ogolo Yurub. Marka City iyo Chelsea, labadii koox Ingiriiska, si automatic ay u buuxiyeenba. Marka Liverpool oo bandhig fiican afartaas sano sameysay, sidaas ay daaqada uga baxday, inkastoo rankiga ay kamid tahay sagaalka ugu sarreeya, haddana Ma kasoo qeybgalayso. Islamida sidaas waxay u saameysay Barcelona, maadaama Atletico Madrid ay ka ranki sareyso, Realna ay Champions League ku guuleysatay ay ku timid. Marka afartaas sano gudahood rankiga kooxihii ugu sarreeyey ayay sagaalka kala noqdeen, oo kooxahan Juventus iyo Inter iyo arkeysiin meeshaas ayay ka yimaadeen, iyo Bayern Munich iyo kulli oo rankigaas ayay ku yimaadeen. Rankiga muxuu yahay marka haddaba? Dadka qaar rankiga inaysan aqooninaba laga yaabaa. Rankiga waxaa waaye waxaa lagu xisaabinaya natiijooyinka kooxdan ay ka keensato tartamada Yurub afartaas sano gudahood. Si guud xataa Yurub waxay u isticmaashaa waxa la yihahdo UEFA coefficient, oo markasta la xisaabiyo rankiga kooxaas ay u kala sareeyaan. Marka waxaa waaye kulan kasta oo tartanka Yurub aa ka badisid, horyaalada gudaha ma aha sida Premier League oo kale, waa tartamada Yurub, Champions League, Europa League oo kale, Europa Conference. Kulan kasta ay kooxda badiso laba dhibic ay leedahay, kulanka baraajo gasha hal dhibic. Haddii hal wareeg ka gudubto, guruubyada kale ay ka gudubto, ee knockoutka 16 ka gudubto kale, dhibca u kordhaya. Marka dhibcahaasaa la isugu daraya, kooxaha ugu dhibcaha badan ayaa kaalinta koowaad, tan ku xigto labaad, saddexaad, saasay rankiga UEFA u kala sarreeyaan Yurub. Marka sagaalkii koox ee rankigaas ugu sarreeya ayaa soo raacay kooxaha Champions League ku guuleystay. Haddii sagaalkaas koox rankiga ugu sarreeya mid kamid a ay noqoto sida Ingiriiska oo kale, iyo oo maadaama laba Champions League guuleystaba ay ku jiraan, ma la xisaabinayo, kooxda 10aad iyo 11aad ayaa loo sii gudbaya. Marka kooxaha Yurub sidaas ayay kusoo baxeen, afartaasi season oo keliya ayaana la xisaabinaya bandhigii ay sameeyeen. Marka sanadka soo socda tartanka xigee la qaban doono 2029-na waxaa la xisaabin doonaa seasonadan 2025 hadda dhamaaday, 26, 27 iyo 28 ayaa la xisaabin doonaa, oo afartaasi season hadda soo socota haddii rankiga meel fiican aad ka gaartid iyo haddii aad Champions League ku guuleysatidba, waa ka qaybgeli doontaa tartanka xiga. Qaaradda North South America oo Brazil iyo Argentina ay ku jiraanna lix kooxood ayaa uga qeybgelaya, iyagana sidaas lamida Champions League afartii koox ku guuleysatay iyo labadii kale ee rankii ugu sareeya ay soo raacay lixda. Africa afar koox ay ku leedahay, afartii koox ee Champions League-yadooda Africa ku guuleystay afartaasi sano 2021 2024 ayaa ka qayb galay. Asia si lamida afar kooxood, North Americana si lamida. North America waa waqooyiga America iyo bartamaha oo Mareykanka iyo Mexico iyo ay ku jiraan iyo Canada. Iyo waxaa intaas raaca Oceania oo jasiiradahaasi New Zealand iyo dhinacaas ah, hal koox oo keliya haystaan. Halka koox ay ugu bandhiga fiicneed afartaas sano ee rankigooda ugu sarreeyay iyaga Champions League looma xisaabinayo ayaa soo baxday, waana kooxda Auckland ee New Zealand ka socota. Martigeliyaasha Mareykanka ah hal koox oo automatic ay leeyihiin, waana kooxda Inter Miami oo koob ay ku guuleysatay oo local ahaa loo xisaabiyey, iyadoo taasna xataa dad badan ay muranka keeneen oo laleeyahay Messi inuu ciyaaro darteed ayaa kooxdaasi loo siiyey. Mareykanka sidoo kale koox kaloo dheeraada ayay heleen, maadaama Mexico koox ka socotay oo soo qualify garaysay, iyadoo uu sharciga FIFA ku dhacay oo ah in milkiilayaashooda ay koox kale tartanka ciyaareysa ay leeyihiin. Marka 32da kooxood sidaas ayay kusoo baxeen Afrika. Qaaradda Afrika afar kooxood ayaynu ku leenahay. Marka dalalka isku wada dar hadda adduunyada ka socda 22 dal, 20 dal kooxo ka socda ayaa sidaas hadda kusoo baxay oo ku yimid. Yurub toddoba dal ayaa kooxo ku leh oo England, Spain, Germany, Italy, Portugal oo min laba labo ku leh, Austria iyo France oo hal koox ku leh. South America waxaa iyagu kasoo baxay oo lix kooxood ay tahay, lixda kooxoodba Brazil, Argentina ay ka socdaan. Waxyaaba la yaab kale waxaa kamid a afarta sano ee la xisaabinaya Champions League oo South America kooxo Brazilian ah ayaa ku wada guuleysteen, ay kamid yihiin Palmeiras, Flamengo, Fluminense iyo Botafogo. Marka South America Argentina, Brazil oo keliya ay ka socdaan. Asia kooxaha ka socda waxay kala socdaan dalalka Saudi Arabia, Japan, Imaaraadka, South Korea, halka Africa kooxaha ka socda ay ka kala socdaan dalalka Egypt, Tunisia, South Africa iyo Morocco. Afartaasi kooxood oo Champions Leagueda Africa Champions League ku guuleysteen afartaasi sano ayaa ka qeyb galaya. North America waxaa ka kala socdaan Mareykanka iyo Mexico oo min laba kooxood oo ku leh. Mexico saddex aanad, laakiin koox ayaa laga cunay. Inter Miami martigelin ayay ku ciyaareysaa oo Messi ah. Haddaba sidaasi ayay kooxaha kusoo gudbeen, waana sidii koobka adduunka dalalka camal. 32 kooxood waa sideed group dabcan. Group kasta labada koox ugu sareysa 16-ka u gudbeyso oo knock out ah, quarter final, semi final, kadibna final. Waa sidaasi ayaa loogu gudbi doonaa. Xiise badan ayuu leeyahay koobka. DAZN ayaa laga daawan doonaa oo Sacuudiga laga leeyahay, lacag badan ku bixinaya. Sidoo kale ilaa iyo toddoba shirkadood oo kale ayay FIFA sponsorship ka heshay oo dhinaca xayeysiimaha ah. Koobka sidii la rajeynayay tigida uma gudmin ayaa laleeyahay, oo ilaa hadda tigida ayaa bannaan, laakiin kooxaha qaar ciyaarahooda tigidadooda waa full, sida Real Madrid iyo PSG, Manchester City, Inter Milan iyo dhammaan kooxaha Yurub oo kale. Kulamada ay ku lug leeyihiin tigidhadooda waa full ayaa leeyahay oo aad ayaa loo iibsaday. Mareykankana waxay sidoo kale ugu sii tababaranayaan martigelinta koobka adduunka ee sanadka dambe lagu qaban doono oo la balaariyay markaan 48-da laga dhigay, oo iyagii Mexico iyo Canada ay martigelin doonaan.
Haddaba koobku sidaas ayuu noqon doonaa. PSG, Real Madrid iyo Manchester City ayaa ah kooxaha loo ugu cadcad oo favorites kala leeyahay ama inay ku guuleysan karaan la qabo. Inter Milan ayaa sidoo kale soo galaysa oo iyagu laga yaabo in ay tartamayaasha saxda kamid noqdaan. Dabcan Ingiriiska, Chelsea iyo Manchester City ayaa u ciyaarayaan oo halkaasi ciyaartoydooda ugu xooganaa ay wateen, iyadoo warka ugu weyn Manchester City Guardiola uu ka tegay oo liiska ka saaray Jack Grealish oo ah ninkooda ugu qaalisan, 100 milyan oo pound ku fadhiya. Waaga haddaba inaa fahantiin aan umalaynaya warbixintaani intaas ayaa ugu talagalay. Ibrahim Gedo Cawaale, bye bye.